Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba daafaca caalamka aad ka joogtaan, kuna dhawaada warka galabnimo ee telefishinka qaranka Itoobiya. Anigoo Cabdicasiis Bila ayaa idin warramaya. Danjirayaasha dalkan Itoobiya u fadhiya wadamada dibadda ayaa sheegay in sanadka 2013-kooda hawshooda ugu weyn ay tahay ka hirgelinta iyo ka shaqaynta barnaamijka siyaasadda arrimaha dibadda ee dib loo habeeyey. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixin amuurtan la xidhiidha eegaya.
Danjirayaasha matala Itoobiya ee ka shaqeeya safaaradaha kala duwan ee Itoobiya ay ku leedahay wadamada dibadda ayaa waxa ay yihiin kuwa kaalin muhiima ka ciyaaro dhisidda iyo weliba kubcinta xiriirka Itoobiya la leedahay wadamada dibadda. Danjirayaasha haatan waxaa caddeeyeen in ay bilaabeen ka shaqeynta hawsha ku salaysan siyaasadda dib loo habeeyey ee ku aadan ilaalinta badqabka muwaadiniinta Itoobiya. Gaar ahaana waxa ay sheegeen danjirayaashan in ay haatan ku howlan yihiin muwaadiniinta inta ay ka tallaabeen badaha ku dhibaataysan wadamada Carabta iyo weliba dib u soo celintooda. Danjiraha Itoobiya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Cabdicasiis Axmed, oo la hadlay ETV ayaa waxa uu sheegay in labadii sano ee lasoo dhaafay ay safaaraddu ku howlaneyd sidii dalka dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin aad u fara badan oo si sharci darro ah ku gashay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku dhibaataysan, waxaana uu sheegay in muddadaasi labada sano ah dib loo soo celiyey muwaadiniin kor u dhaafaysa 180,000 oo qof. Balse waxa uu sheegay in inta hadhay ay haatan ku howlan yihiin dib u soo celintooda, iyadoo haatan uu culeys abuuray xanuunkani safmarka ee COVID-19 ee guud ahaanba halakeeyey dunida. Danjiraha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ugu baaqay qeybaha kala duwan muwaadiniinta ku dhaqan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba wadamada in ay si dhow oo la socdaan xaaladooda iyo weliba badqabkooda, mar walbana ay ku howlan yihiin sidii xabsiyada uga soo dayn lahaayeen kuwa sida sharci darrada u galay, dibna ugu soo celin lahaayeen dalka kuwa iyagu sida sharci darrada u galay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku sugan xabsiga waddankaasi. Sidoo kale Itoobiya u fadhiya safaaradaha Yurub, Kanada iyo weliba Ameerika ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay haatan ku howlan yihiin sidii gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha ku nool wadamadaasi ay kaalin lixaad looga qaadan lahaayeen horumarka dhinacyo badanaha ee haatan ka socda dalkan Itoobiya. Nanise Jase oo ah danjiraha Itoobiya u fadhiya waddanka Canada ayaa waxa ay sheegtay in ay ku howlan yihiin sidii jaaliyadaha kala duwan ee Itoobiya ee ku dhaqan waddankaasi Canada ay uga shaqeyn lahaayeen horumarka dalkooda, iyagoo kaga qayb qaadanaya xirfadooda, xooggooda iyo weliba hantidooda. Dhankiisa Henok Tafara oo ah danjiraha dalkan Itoobiya fadhiya waddanka Faransiiska ayaa isaguna waxa uu sheegay in jaaliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan waddankaasi Faransiiska ay mar walba ka shaqeeyaan horumarka iyo weliba arrimaha kala duwan ee ku aadan taageerada dalkooda. Waxaana uu sheegay in toddobaadkan jaaliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan waddankaasi Faransiiska ay ku deeqeen agabyada kala duwan ee looga hortago xanuunkani safmarka ee COVID-19 oo qiimahooda kor u dhaafayo 37,000 oo lacagta yuurada. Dhankiisa danjiraha waddanka Itoobiya u fadhiya dalka Israa'iil, Rata Alamu, ayaa waxa uu sheegay in dalka Israa'iil ay ku nool yihiin in ka badan 160,000 oo muwaadiniin reer Itoobiya ah, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga qayb qaata horumarka dalkooda. Waxaana uu sheegay in ay kaalin lixaad leh ay ka qaateen taageerada mashruuca weyn ee biyo-xireenka Abbay iyo weliba gurmadka ku aadan xanuunkan safmarka ee COVID-19. Dhankooda waxa kala duwan ee danjirayaasha Itoobiya u fadhiya wadamada dibadda ayaa waxa ay sheegeen in sanada 2013-ka ay ahmiyad gaar ay siinayaan barnaamijka siyaasadda dibadda Itoobiya ee ku aadan badqabka muwaadiniinta reer Itoobiya. Ugu dambeyntii danjirayaasha ayaa waxay hambalyada sanadka cusub ee 2013-ka tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya ay u direen dhammaanba muwaadiniinta iyo jaaliyadaha kala duwan ee reer Itoobiya ee ku dhaqan wadamada dunida.
Xubnaha xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeeyey uu tababar uga socday magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ayaa tababarkaasi waxaa diiradda lagu saarayay isbedelada dalka ka socda iyo weliba deegaanka Soomaalida labadii sano ee u dambeeyey, kuwaasi oo waxyaabo kala duwan oo horumar ah laga gaadhay. Waxaana ay tababarkaasi laisla soo qaaday soo saarista jiilka cusub ee la wareegi doona talada dalka. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiga oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegay in ay dardar gelinayaan siina xoojinayaan isbedelgalay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo casharo laga baranayo dhibaatada muddadaasi iyo habka loo xakameeyey. Waxaana geesta kale ay mas-uuliyiintu sheegeen in tababarka noocani ay yihiin kuwo midho dhala oo loo baahnaa. Mas-uuliyiinta guddiga lagu magacaabo Wiilqaad Daqare oo telefishinka qaranka ayaa si kulol u dhaleeceeyey doorashada waqti xaadirkan laga qabanqaabinayo deegaanka Tigray, iyagoo waxba ka khuseyn doorashadaasi shacabka iyagoo ay mataan.
Waryahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa warbixin abuurtan la xidhiidha eegaya.
Xubnaha guddiga lagu magacaabo Walqayt Dagare oo waraysigani siinayay telefishinka qaranka ayaa waxa ay tilmaameen in doorashada laga iclaamiyey deegaanka Tigray aanaba u matelin shacabka ay ka soo jeedaan ee ku nool deegaanka Tigray. Guddigani oo si rasmiya loo iclaamiyey amase loo aasaasay sanadkii 2008 ayaa waxa uu ka dhashay cabasho xooggan oo ay qabeen dadka lagu magacaabo Walqayt Dagare oo maamul ahaan hoos yimaada deegaanka Tigray. Kibraab Samaajow oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee ururkani ayaa waxa uu sheegay in sababta ay u halgamayaan ay tahay ogolaanshaha in loo aqoonsado inay yihiin dad Itoobiyaan ah, waxaana uu tilmaamay in dad deegaankiisa ka soo jeeda loo xidhi jiray, mararka qaarkoodna ay dil ku mutaysan jireen sheegashada in ay yihiin dad Amxaaro ah. Geestiisana Colonel Demeke Zewde oo ah guddoomiyaha guddigani ayaa waxa uu tilmaamay islamarkaana taageeray go'aanka ay xukuumaddu dib ugu dhigtay doorashada lixaad ee dalka ka dhici lahayd, isagoo oo sheegay in shacabka Walqayt Dagare ay dhibaato xoogan kala kulmayaan waqti xaadirkani abaabulka doorasho ee ka socda deegaanka. Waxaana uu intaasi raaciyey in kasakow aqoonsigooda bulshanimo ay arrintani ku waayeen aqoonsigooda muwaadinnimo. Mas-uuliyiinta guddigani ayaa waxa ay tilmaameen in doorashada deegaanka Tigray laga qabanqaabiyey aanay sinaba u khusaynin shacabka ay ka soo jeedaan, iyaga oo go'aanka xisbiga TPLF-na ku tilmaamay mid ay ku doonayaan in deegaanka Tigray ay kaga jaraan dalka intiisa kale. Si kastaba ha ahaatee, waraysigani ay siinayeen telefishinka qaranka ayaa xubnaha guddigani waxay dowladda kaga codsadeen in looga baahan yahay ilaalinta sharciga iyo muwaadinnimada.
Weli halka wararkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka. Wararkii dalka naga soo gaadhay ayaan weli ku guda jirnay. Degmada Wanji ee ka tirsan deegaanka Benishangul Gumuz oo ku taala xuduudda dalkan Itoobiya uu la leeyahay deegaanka Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa laga fuliyey howlo la xidhiidha ka hortagida iyo weliba xakameynta iyo wacyigelinta cudurka COVID-19. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixintan mid la mid ah.
Xanuunka safmarka ee uu sababa fayraska COVID-19 oo guud ahaanba dhibaato ba'an ku haya dunida iyo weliba dalkan Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu saameeyey degmooyin ka mid ah Benishangul Gumuz. Haddaba shacabka degmada Mangi ee deegaankaasi Benishangul Gumuz oo la hadlay ETV ayaa waxay sheegeen in inkastoo qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda caafimaadka iyo weliba hay-adaha amniga oo iskaashanaya ay ka shaqeeyaan barnaamijyada ku aadan wacyigelinta iyo weliba ka hortagga xanuunka ee uu sababo fayraska COVID. Degmada Mangi ee deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa waxa ay ku taallaa barkulanka ama xuduudda kulmisa wadamada Itoobiya iyo weliba Suudaan. Qaybaha kala duwan ee shacabka degmadaasi ay sheegayaan dhanka bulshada uu ka jiro dhayalsi aad u fara badan oo ku aadan xanuunkani safmarka ee COVID-19. Waxaana ay sheegeen shacabka qaarkood, gaar ahaan shacabka ka imaanaya goobaha miyiga, aynan ku dhaqmin awaamiirta ku aadan ka hortagga xanuunkani safmarka ee COVID-19. Waxaana ay sheegeen in dadka qaarkoodba ay leeyihiin xanuunkani, qaarkoodna aynan xiranayn ama afdaboolka, iyo sidoo kalena aanan ilaalinaynin xeerarka ku aadan kala fogaanshaha. Hogaanka xafiiska nabadgelyada degmada Mangi deegaankaasi Benishangul Gumuz ahna isku duwaha guddiga ka hortagga xanuunkani safmarka ee COVID-19 ee degmadaasi ayaa waxa uu sheegay in oo kaashanaya ururada tabarucaadka bulshada iyo weliba qaybaha kala duwan ee shacabka ay ka shaqeynayaan howlaha wacyigelinta ku aadan ka hortagga xanuunkan safmarka ee COVID-19. Waxaana uu sheegay in ay jiraan dad ama shacab iyagu aanan hirgelinayn awaamiirtan, gaar ahaan xeerarka ku aadan kala fogaanshaha iyo weliba afdaboolka. Waxa uu sheegay in ay wadaan howlaha ku aadan hirgelinta bayaanka xaaladda degdega ah ee lagu saleeyay ka hortagga xanuunkani. Waxaana ay sheegeen in ilaa haatan ay ganaaxeen dad kor u dhaafaya ilaa 54 qof, iyagoo dowladdan usoo xareeyay lacag kor u dhaafaysa 160,000 oo bir. Gudoomiyaha degmada Mangi ee deegaanka Benishangul Gumuz ayaa isaguna waxa uu carabaabay in inkastoo baaritaanada iyo weliba natiijada ku aadan xanuunkan safmarka ee COVID-19 Mangi ee ku taalla xuduudka kulmiya wadamada Itoobiya iyo weliba Suudaan laga helay xanuunkan safmarka ee COVID-19, haddana ay jirto halista iyo weliba cabsi ku aadan xanuunkani in uu ku fido bulshada dhexdeeda, maadaama uu aada u hooseeyo wacyiga iyo weliba ka hortagga iyo weliba iska ilaalinta bulshada ee xanuunkani COVID-19. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka uu ka imaanaya dhanka waddanka Suudaan ee soo gelaya degmada Mangi ama xadka dalkan Itoobiya horgelin dalka baaritaano lagu sameeyo, iyagoo loo diyaariyay ahaanba goobaha karantiilka iyo weliba agabyada kala duwan ee caafimaadka ee ku aadan baaritaanada fayraska COVID-19.
Shacabka ku dhaqan agagaarka Awaash ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhibaatooyin iyo weliba uu sababo fatahadaha uu geysto webigaasi Awaash.
Shacabka ku magaalada Wanji ee gobolka Bariga Shawa ayaa iyo weliba dadweynaha ku dhaqan agagaarka Sonkorta ayaa cabasho xoogan ka muujiyey fatahaadaha uu geysto webiga Awaash oo khasaare gaarsiiya guryaha ay dadweynuhu ku nool yihiin ee deegaankaasi. Waxaana shacabka deegaankaasi ay codsadeen in xal waara laga gaadho fatahaadaha uu geysto webiga Awaash kadib marka ay daadadka ay buux dhaafiyaan. Guddiga nabadeynta Raaso Sallaxaad iyo weliba degmada Lagahidda ayaa ka hadlay wadadii ay u mareen nabadeynta beelaha walaalaha ah ee ku dhaqan deegaanadaas degmooyinkaasi. Warbixin abuurtan la xidhiidho aanu ka helay wakaaladda deegaanka Soomaalidana aanu talon.
Waxaan ka soo jeedaa Zoondaawa Mooyaale, odayaasha Soomaalida oo deegaankan ka mid ahay. Guud ahaan dhibaatooyinka aan xalinay waxaa ka mid ah dhibaatada dhex tiilay Jaarso iyo Geri. Waxaan kaloon xalilay dhibaatada dhex taallo Ciise iyo Gurgura. Waxaan kaloon xalilay dhibaato maaragtay reer Cabdulle iyo Makaayil dhex tiile baan xalilay. Adig marka dhibaatooyin badan oo deegaanka oo dhexdiis ka dhacday xalilnay. Markii muddooyinka dhibaatooyinkaasaan xalilnay, waxaan haddana oo tashanay odayaal Soomaali ahaan dhibaatada dhex taallo reer Foq Cumar iyo reer Cabdulle inaan wax ka qabanno. Arrintaas runtii arrin muddo dheer soo socotay, dhibaato weynan runtii ummaddaas labadii dhinacba ay gaareen wey. Sidaas darteed waxaan fadhiisannay in guddi la qabto, guddigaasoo hooshiisoo dhan inuu joojiyo arrintaas, sidii dhibaatadaas xal looga gaari lahaa inuu guddigaas ka shaqeeyo. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay 17 qof, 5 odayaal ah, 5 culummo ah, 3 dowladda ka socotay iyo 2 maara oo ka socoto injiyoyaal iyo 2 ka socoto oo labadii dhinac is haysto. 17daas qof baan ahayn. Markii guddigaasaan qabannay, waxaan shir ku qabannay Jigjiga. Arrinta xaggeen ka bilaabaynaa, seen u bilaabaynaa, seen wax u qabanaynaa. Markii ugu horreysa waxaan istusnay annag ahaan hort inaan ka noqonno dad nadiif ah, dhinacba la safneen, si daacad arrintan inaan u galayno. Taas maxaa xaqiijinaya baan istusnay. Waxaan istusnay Islaam aan nahay oo kulligeen runtii culummo iyo odayaal waayeliin aan nahay inaan magac Ilaahay aan ku dhaaranno. 17deen intaan fadhiisanay magac Ilaahay kitaab baan ku marnay inaan arrintan daacad aan ka nahay, ummaddan walaalo oo dhibaato dhex taallan dhibkood inaan xallilayno. Sidaasaan kitaab Ilaahay ku marnay aan ku dhaarannay. Maxaa yeelay markii aan dhaaranaynay waxna qasbahaya ama wax maaragtay oo maaragtay dan kale oo aan ku leenahay ma jirto. Danta aan leenahay dadkaas walaalo ah muddo 20 sano dhibaato dhex tiilay oo maaragtay dad badan ku dhintay, dhiig badan ku daatay oo khasaaro badan oo hanti oo dhinac walba ka gaadhay inaan badbaadino darteed ayaan runtii nafteen aan oo u diyaar garoobnay inaan arrintaasan wax ka qabanno. Markii annagan dhaaranay ka bacdi waxaan samaynay inaan labadii dhinacba dad ay soo wakiishaan, dad ay ku kalsoon yihiin inay noo soo diraan. Labadii dhinacba waxay noo soo direen 10 10 oday oo maaragtay ayaga yidhaahdeen wax allaale wixii 10 10kaas qof ay qaadaan ayaan diyaar u nahay. Labadii dhinacba intii aad rabtaan had labaan niri, laba laba maalinaan ku noqonnaan waraysanay. Markii ayaga runtii qoraalladoodan dhammaysanay, waxaan nidhi maadaama bir Ramadaan lagu jiro, dad Islaam aan nahay, idinkin dad Islaam aad tihiin, diyaar ma u tihiin arrintan inaan galno oo si daacadnimo ummaddan aan kala saarno, xal dalk iyo dad faa'iido ah inaan ka saarno, diyaar ma u tihiin? Labadood waxay yidhaahdeen diyaar baan u nahay, wax allaale waxay idinkaad go'aamisaan, go'aanaad soo saartaan, diyaar baan u nahay, raalli baan ka nahay bay yidhaahdeen. Taas marka arrintan waxaan u caddaynayaa dadkii odhanayo odayaashiiba maaragtay odayaasha la rabo unbaa dowladdii dirsatay, inaan Odayaashii la rabo aan ahayn odayaal Soomaaliyeed arrintan daacad ka ah, zoonanka ka fog, sidii Niile, sidii Daawa, sidii Liibaan oo laga soo xulay baan runtii idin caddaynaya. Nabad maaragtay cid walba u baahan. Soomaalida maanta nabad bay u baahan tahay, midnimay u baahan tahay, buuq uma baahna, xabad uma baahna. Idinka codsanayaa arrinta saaka dhacday mar dambe yaay dhacin. Ciidanka sanadkan waad ogtihiin waxay idinla mareen roobkii da'aya maaragtay oo habeenkii habeen maalin dhaxanta iyo roobka ayay dhex joogeen, oo dhalinyarada saas idin dhex joogto. Maanta inaad caruurtii oo naagaa intaad maaragtay abaabushaan dhagaxee aad tirahdaan waa nasiib darro. Arrintaas mar dambe yaay dhacin. Arrintaas annagaa ku jirnaa, dowladdan xalka wax allaale waxaan keenno diyaar bay u yihiin. War nabadgelyada shalay aad naga ballan qaadeen culummadiina, odayaashiina, guddi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay dadka dhiigga u sacyinaya ee waxaan qiimo lahayn in ummaddu isku layso u sacyinayo, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada. Keligiin baa qabri madow la idin dhigi doonaa, waxa aad samaynaysana Ilaahay baa idinkala xisaabtami doona. Qodobkayga koowaad waa intaas. Qodobka labaadeen raba inaan wax yar idhaha waxa weeye, waxaan ku baaqayaa oon labada dhinac baaqayaa oo cid walba aan ugu baaqayaa nabadgelyada. Cid walba nabadgelyadaan ugu baaqayaa. Nabad wixii lagu heli waayo colaad iyo dhibaato lagu heli maayo. Haddaad dadka qaar ay barabagaandho iyo been abuurad wadaanna Ilahay xisaabtami doona. Baaqa aan bixinayo waxa weeye, waar nabadgelyada ha la qaato. Nabadgelyadu cid walbay dan u tahay, dowladday dan u tahay, oo dadweynaha guud ahaan bay dan u tahay, oo cidda shaqaaqadu ay u dhaxaysay dan u tahay. Nabadgelyada in la qaataan ku baaqay.
Weli daawadayaal, wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida ee la xidhiidha degmooyinkaasi ayaanu ku guda jirnaa. Ee dhankiisana hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sharaxaad ka bixiyey habkii ay xukuumadda u hirgelisay soo afjaridda khilaafkii u dhexeeyey beelaha walaalaha ah ee ku dhaqan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo nabadeynta aagga colaaddii ka taagnayd aagga Salaxaad, Lagida iyo Raaso. Dhab ahaan hawshaasi hawl si wanaagsan weeyaan. Waxaa weeye dhibaato waqti dheer soo jirtay oo ilaa 20 sano ah ayaa meesha ka jirtay. Muddo hadda 4 bilood iyo xoogaa laga joogana waxaa ka dhacday dhacdo laba beelo oo walaalo ah isku laayeen oo dhiigu ku daatay. Xukuumad ahaan annagu maadaamay waajib nagu tahay in dhiigga la baajiyo oo dadka bulshada ah la nabadeeyo, waxaanu hawshaa u gallay laba weji: in la xakameeyo oo colaaddii markaa jirtay iyo xabaddii la joojiyo, iyo in la xalliyo oo xal waara loo raadiyo. 4tii bilood xakamayntii waa lagu guulaystay, guddiyaa loo diray, ciidamadii amnigaa loo diray iyo hay'adihii kale khuseysay, wadahadallaa la galay, shaqa culus baa la qabtay, xakamayntii waa lagu guulaystay. Markii ay taasi noo hirgashay ayaa waxaanu bilownay geedi socod lagu raadinayo xal waara. Geedi socodkaa marka la soo koobo wuxuu ahaa, waxaa hawsha loo xil saaray guddi dhexdhexaad ah oo Soomaaliyeed oo laga soo ururiyey gobollada aan saamaynta dhow ku lahayn aagga colaadda ka jirtay. Waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo culimmadii labadii dhinac ee ishayay waxay ahayd iyaga ayaan u qoordhiibanay ayay yidhaahdeen. Waa la duubay, cajalad baa lagu duubay. Min 10 odayna way u saxiixday arrintaas, labada dhinac toban toban ka socotay. Waxay saxiixeen dadkana inay yihiin dadkii xalka keeni lahaa. Waxaa kale oo ay qireen labada bulsho in hadda ka hor si waafi ah oo hufan oo xalaal ah oo cadcad aan hadda ka hor loo gelin, taas ayay qireen. Geedi socodkii saasuu ku bilowday. Guddiyadii way baareen hawshii, cid kasta oo hadda ka hor hawsha soo gashay bay yay waraysteen, xogay soo ma taqaannaa ururiyeen, goobihii la isku hayey bay mareen, webiyadii bay jibaaxeen, qoraxday mataqaanaayey u babac dhigeen, habeenbarhkii bay soconayeen, maalinkii bay soconayeen, geed hoostii bay garti ku galeen, dhegaysigii bay badiyeen, bulshooyinkii oo dhan bay la kulmeen. Markay xogtii soo waraysteen ay soo dhammaysteen ayaa halkan iyo 25 dhinac ah iyo 25 dhinac ah oo waxgaradkii labada dhinac ah ayaa haddana loo yeedhay oo la yidhi bal hawsha nala ogaada. Waa dhegaystay, waa lala garramay. Aakhirkii guddigii wax ku ool ah oo baajinaya dhiigga oo xal waara keenaya ayay soo bandhigeen. Anadaa sidooda loo fulin doonaa. Hawsha maraysaa ka dhacay qalalaase yar oo laba weji leh. Weji waa weji loo arki karo uun in sida la sheegayo dad baa intay tageen ciidamada magaalada Raase jooga dhagaxtuur iyo rabshado iyo buuq iyo dhibaato ugu geystay. Ciidamadaa markii la weeraray dhibaata ka dhacday. Dhibaatada ka dhacday waxaa weeyaan ashkhaas ayay wax soo gaadhay. Ashkhaastaas waa muwaadiniin dowladda deegaanka Soomaalida ah. Hal qof oo muwaadin ah oo uu dhib soo gaadhayo waan ka xonnay annagu. Xataa hadduu isagu khaldan yahay oo dhiig meesha intuu ku daato uu dhinto, dhimashadaas geeridaas maadaamay tahay geeri ku timid qof muwaadina oo lexjecla naga hayso oo dadkii aan mas-uuliyadda u qaadnay ay yihiin, waan ka xunnahay. Waa taas wejigaas weeye. Wejiga labaad arrintu leedahay waxaa weeye, waxaa jira dad raba in colaadan ay sii socoto. 20 sana ay soo socotay, hadda si hufan baa loo galay, waa la dhameeyey. Laakiin waxaa jira dad raba in colaadan ay sii socoto oo dhiig uu daato. Dadkaas waxaan leeyahay waxaad la kulmi doontaan sharciga oo aan kawaabad lahayn. Meeshaad doontaan jooga. Haddii aan sidaa la yeelin dhiiggii baan istaagaynin. Haddii aan tallaabo sharciga laydinka qaadin dadka raba in uu dhiiggu sii socdo, waxaa weeye ummaddii baa isku halaagsamaysa. Mas-uuliyad ahaan annagana la weydiinaya, adduun iyo aakhiraba annagana la weydiinaya. Waxaan u sheegayaa dadkaas oo aan kagabasho lahayn, dadka raba inay colaad huriyaan oo ay raba in ay dhiigga shacabka ee masaakiinta ka bacmushtaraan oo diidan meeshaas inay nabad ka islaaxdo, waxaan u sheegaynaa in si buuxda tallaabooyinka sharciga ee cadaaladda ah lagaga qaadi doono. Taas ayaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda nabadda jecel deegaanka Soomaalida. Waxaan u sheegaynaa oo ay la socdeenba hawshan sidii loo galay inay ahayd si hufan. Waxaa kaloo mar labaad ugu baaqayaa in laga fogaado wixii dhibaato keeni kara.
Daawadayaal, haddaan intaasi kaga nimaano wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka, iminkana wararka naga soo gaadhaya dhanka caalamka. Dhowaan waxaa baraha bulshadu ay ku kulanto lasoo geliyey nin u dhashay dalka aanraahde Falastiin oo 64 jir ah oo askari ka tirsan xukuumadda Yuhuudda uu luqunta kaga hayay jilibka, kaasi oo ay ka dhalatay cadho xoogan. Warbixin abuurtana aanu talowno.